Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday inay joojisay howlgalkii gargaar qaybinta ay ka waday wadanka Etoobiya sababo la xiriira dhinaca amniga oo ay shaqaalaheeda u baqday. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobey, gaar ahaan hay-adeeda qaabilsan dhinaca qaxootiga UNHCR, ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba ay joojisay howlgal cunto qaybin ahaa oo ay sanadkan oo dhan ka waday qaybo ka mid a gobolka dalkaasi ku yaala ee Amxaaradu ay ku badan tahay. Sababta waxaa lagu sheegay in qalqal dhinaca ammaanka uu ku yimid shaqaalahooda. 6dii bilood ee lasoo dhaafay waxay warbixintan ay sheegaysaa oo lagu daabacay wakaalada wararka ee Reuters in shan ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobey ee gargaarka ka shaqeynayay lagu dilay gobolkan. Waxaa sidoo kale gobolka Amxaarada lagu dhaawacay 10 kale, 11 kalena waa la qafaashay. Waana taasta keentay, ayay warbixintu leedahay, in Qaramada Midoobey ay gebi ahaanba joojiso shaqadii ay ka waday gobolka Amxaarada. Qaramada Midoobey gobolkan waxay ku quudinaysay dad tiradooda lagu qiyaasay 2.3 milyan oo qof oo Etoobiyaan ah oo gobolka Amxaarada ka soo jeeda. Haddana waxa ay sheegtay in dhammaan shaqaalaheeda gobolkaasi ay kala baxday gebi ahaan dalka Etoobiya, shaqadii ay ka waday ay joojisay sababo la xiriira dhinaca ammaanka. Waxaa qoraalkan oo Reuters lagu daabacay lagu sheegay in sidoo kale Qaramada Midoobey ay sheegtay in howlgalkeeda dhinaca raashinka ama gargaar qaybinta ah ay dib u bilaabi doonto marka ammaanku uu soo hagaago. Gobolka Amxaarada waayahanba xaalad adag ayaa ka taagnayd oo kooxo hubaysan, gaar ahaan fallaagada hubaysan ee layidhaahdo Fano, ayaa meelo badan dalkaasi ku yaala, gaar ahaan gobolkan ku yaalla, qabsaday. Haddana waxayba kusii dhowaadeen magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, kooxdan waxay ku sheegteen inay qabsadeen tuulooyin u dhow ama magaalooyin u dhow magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Muuqaalkan ayaana ay iska soo duubeen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.